Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgallo ay iska kaashadeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo ah mid gaar ah ayaa lagu dilay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Axmed Cabdulaahi Cali Dhurwaa Nadaara, oo ahaa madaxii Al-Shabaab ugu qaabilsanaa sakawaadka ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay Carfuuda oo ah deegaan 35 kilomitir u jira deegaanka Dabagalo, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan lagu dilay xubintan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminayay taliye Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, waxaana howlgalkan ka qayb qaatay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Macawisleyda ee ku sugan gobolkaasi ayaa waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamadan isgarabsanaya ee ka tirsan militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadeen deegaanadii kal hore ay la wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ayaa weli waxaa ka jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ayaa weli waxaa ka socda howlgallo lagu beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab dhowaan lasoo gabagabaynayo, islamarkaana wejiga labaad uu bilaabanayo, inkastoo daadadka roobka iyo fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolada dalka la sheegay in howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saameyn uu ku yeeshay.